Daahir Cabdulle Calasow ayaa ugu dambeyn daaha ka qaaday in uusan wax xidhiira kala dhexeen Eglan Show, isagoona beeniyey islamar ahaantana waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka baraha bulshada la iskula dhex maraya ee ku saabsan in Daahir Cabdulle Calasow ay Eglan Saalax tahay xaaskiisa. Haddaba waa tuma Eglan Saalax? Maxayse tahay? Waa maxayse xidhiirka kala dhexeeya Daahir Cabdulle Calasow? Muuqaalka iyaga ayaan ku sharaxi doonaa kuna faahfaahin doonaa. Subscribe noo saar haddii ay tahay markaa uu koowaad. Intaan u gudagelin faahfaahinta qodobka iyaga maanta muuqaalka aynu kusoo qaadan doono, subscribe noo saar. Mar kale aan idinkugu celiyo, like garee muuqaalkan, sidoo kale gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee mar weliba hela muuqaalada halkan aan kusoo gudbino. Mahadsanid. Eglan Saalax oo iyadu kusoo caanbaxday Eglan Show, islamarkaana ka mid ahayd wariyaashii ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ee iminkana ku sugan magaalada London ee cariga ee Ingiriiska, ayaa muddooyinka ugu dambeeyay si aadabaraha bulshada muuqaalo kala gedisan u qabsatay, iyadoona farta lagu fiiqayo lalana xiriirinayo in Daahir Cabdulle Calasow uu wax kala dhexeeyo amaba ay tahay xaaskiisa. Hase yeeshee Daahir Cabdulle Calasow oo muuqaal TikToka kasoo muuqday ayaa siyaabo kala duwan arrinkan uga jawaab celiyey, isagoona sheegay in Eglan Saalax ay shaqo wadaag ahaayeen, islamarkaana ay asxaab dhow ay ahaayeen ama weliba yihiin, hase yeeshee uunan jirin xidhiidhka lagu tuhmaye ee kala dhexeeya Daahir Cabdulle Calasow, isagoo meesha ka saaray arrintaasi madmadowga faraha badan ku jiray muddooyinka ugu dambeeyey. Eglan Saalax ayaa waxa ay ku sugneed dalka Kenya muddo aada u fog, walow maalmihii ugu dambeeyey si aada baraha bulshadu ay u qabsatay sheekadeeda. Qaar ka mid a dad ay xulufo yihiin Naciimo Joker oo karbaash iyo weerar afka ku qaadaya Daahir Cabdulle Calasow ayaa ku tilmaamay Eglan Saalax inay ka mid tahay xaasaskiisa Daahir Cabdulle Calasow, islamarkaana uu ka qayb qaatay bixitaankeeda dalka Ingiriiska, lacag xoog lena uu ku maalgeliyey arrinkaasi. Hase yeeshee Daahir Calasow ayaa meesha ka saaray doodan iyo sidoo kale shakiga ku aadan in Eglan Saalax ay yihiin dad xiriir jecel uu kala dhexeeya. Waxa uu sheegay in Eglan ay tahay marwo u dhaxday nin dhulbahantaa oo isku jufo ay yihiin. Waxa uu sheegay in iyadoo uu mihnada saxaafadda kusoo biirin in asxaab ay ahaayeen, welina ay asxaab yihiin, sida uu hadalka u dhigay. Waa tuma Eglan? Eglan Show waa weriye iyadu markaasi kasoo shaqaysay warbaahinada dalka Kenya, gaar ahaana Kalsan TV oo sanadii 2014-kii ilaa 15-kii ku howlgelaysay. Waxaana jiray waraysi ay la yeelatay Daahir Cabdulle Calasow, islamarkaana dalka Uganda xilli uu ku sugnaa magaalada Kampala ay halkaasi ugu tagtay si ay waraysi uga qaado. Sidoo kale Eglan Show iyo sidoo kale Daahir Calasow oo ah dad muddo aada u fog ay aada asxaab u ahaa ayaa haddana dadka qaar arrinkaasi ay siyaabo kala duwan u hadalayeen muddooyinka ugu dambeeyey, iyagoona aanooyin kala gedsan u jeedinaya. Hase yeeshee Eglan Show waxa ay ka shaqaynaysay telefishinka RTN ee ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo ay ku soo caanbaxday barnaamijkeeda Eglan Show oo ay ku casuumaysay bahda fanka iyo qeybaha kala gedsan ee bulshada, dadka kuwooda miisaanka iyo magaca ku leh bulshada Soomaaliyeed. Waxaana muddo aada u kooban oo ay ku sugneed dalka Kenya ay ugu dambeyn imika u ambabaxday dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London oo ah hoygeeda imika joogtada halkaasi ay ku nooshahay. Haddaba Daahir Cabdulle Calasow iyo Naciimo Joker ayaa dagaalkooda marba marka ka dambeeya cirka isku shareeraya, isagoo isu sii bedelaya, wejiyo cusubna sii yeelanayo, arrimo kala gedsanna ay kasoo baxayeen muddooyinka ugu dambeeyey. Waayadan dambe waxaynu baraha bulshada ku alkeenay dood aada u xoogan oo ka taagneed baraha bulshada, iyadoo warar kala gedsan la isku marinayay barta TikToka. Gabadha la yidhaahda Naciimo Joker oo dagaal iyo sidoo kale xifaaltan aada u xoogan uu kala dhexeeya Daahir Cabdulle Calasow ayaa marba marka ka dambeeya waxa ay hadallo kulkulul isdhaafsanayaan gabdho kale oo beesha Daahir Calasow uu kasoo jeedo iyagu ka tirsan, islamar ahaantana hiil iyo markaasi garab istaag u muujinaya Daahir Calasow, iyadoo dhanka kalena Naciimo Joker iyadu qudheedu aynan dab yar shideen, islamar ahaantana ay soo saaraysay xogo kala gedsan iyo warar kala gedsan oo ay ku beeninayso in muuqaalo fadeexa ah laga hayo, isla mar ahaantana waxa uu Daahir Calasow ku tilmaamay yihiin wax saxa. Inkastoo bil Ramadaan aynu ku guda jirno, waxaan rajeynaynaa In arrimahaas oo idil laga waantoobi doono, Alla subxaanahu watacaalana loo toobadkeeni doono. Daahir Calasow qudhiisu waxaan filayaa waayadan dambe inuu ka yara gaabsaday Naciimo Joker, inkastoo weli dagaalka iyo sidoo kale xiriirka aadka u xun ee kala dhexeeya Naciimo Joker uu halkiisa taagan yahay. Hase yeeshee haddana waxaan rajaynaynaa in labadaasi shakhsi ay isu tanaasulaan si meesha ay uga baxdo cadowtinimada iyo cadaawadda joogtada ee aan dhammaanaynin ee marba marka ka dambeysa baraha bulshada kusii fidaysa. Haddaba arrinka Eglan Show ayaad moodaa waayadii dambe, gaar ahaana TikToka, dadku in ay soo gudbinayeen muuqaalo ka kooban oo kol hore ah, islamarkaana ay iskula jireen Daahir Calasow, qaarkoodna ay imika ku xusayeen waxyaabaha laga sheegayay Daahir Calasow. Daahir Calasow oo arrinkaasi daaha ka qaaday, bal in yaroo kooban codkiisa ayaan idin haynaa, aanu idin maqashino Daahir Cabdulla Calasow oo sharaxayo waxaa kala dhexeeya Eglan Show.
Niyow, gabadha ay maagmaagayaan anigu ma qabo, anigu gabadha ma qabo. Gabadha gabadh marwaa weyn, nin kale oo la yaqaano oo caan oo Dhulbahantaha qaba. Ceeb weeye gabdhaha la qabo inay xagxagtaan oo ragga hebelaa qaba ninka la yidhaahdaan, waa laga xishoon dadka qaar. Marka waxa weeye, haddaad nimankiinaan Dhulbahanta iyo Majeerteen ismaagmaagaysaan, miisku dagaashan isku haysataan iyo wixii dhexdeenna ah waa gooni. Ya gabadhaas Eglan Show, Eglan Saalax Cali baa daa gabadha orobaga sugay. Anigu ma qabo, gabadh marwaa weyn nin kalaa qaba. Intaa unbaa usoo qabsata yaa qaba, waa la yaqaan ninka qaba. Intaa unbaan meesha usoo koray inaan idhaahdo anigu hadal xun iyo inaan meeshaa ka idhaahdo may. Hadday su-aashu tahay Eglan iyo Daahir baa saaxiiba, waa run. Eglan iyo Saalax waxaan ii aaminsanahay ilmahan dhalay inay kamid tahay. Wax kale iska daa, saaxiibtay weey, waa walaashay, waa gabadhaydii. Iska daa 50 kori ka hadlaysaay. Hadda Eglan caawa aan hayo $1 million u baahan taha, waa siinayaa. Ma fahamta? Waana ilaashadaa. Ya Eglan baa arrintaas caddayn doonto. Waxaa weeye ayadoon weli ahayn baan Eglan, ha, Eglan baa ayadoon weli ahayn isbaranay. Ilaa maantay weli noqotay, ilaa maanta gabadheydii bay ahayd. Wanaaggeedaan jeclaa. Qof isa ii xurmaysa gabdhaha Habargidir kama hela qof ii xurmeeya. Wixii ku saabsan maal adduun iyo hunguri, wax kasta diyaar isuna idi arig. Waxay haysan waa ka qaadanaya, waxaan hayo way ka qaadanaysaa, laakiin gabadhu anigu ma qabo inta.
Haddaba sida aad soo dhegaysateen, Daahir Calasow waxa uu halkaasi ku xaqiijiyey in Eglan Show ay asxaab dhow yihiin, islamarkaana uusan cidi ku doorsanaynin. Waxa uu sheegay in haddii ay jirto in dhaqaale uu siiyey, in mar weliba uu diyaar u yahay inuu gacan qabto, garab istaago, wax welibana ay isla wadaagaan. Balse waxa uu meesha ka saaray shakiga ah in dana kale ay jiraan, siba arrimo guur iyo arrimo kale oo jacayl. Waxa uu sheegay in Eglan Show ay tahay marwo la qabo, imikaba ay tahay xaas, sida uu hadalka u dhigay. Daahir Calasow ayaa arrimahaasi si aada u faahfaahiyey barta TikToka, waxaana uu sheegay in wararkaasi baraha bulshada qabsaday inay yihiin kuwo been abuur iyo brobagando isugu jira oo lagu doonayo in lagu sumcad dilo inantaasi. Waxa uu sheegay in Daahir Calasow uu tilmaamayo in Eglan Show ay tahay inan sharaf leh, islamarkaana qoys sharaf leh kasoo jeedo oo wanaagsan, isla mar ahaantaana ay tahay mid ka mid a gabdhaha uu sida aadka markaasi u qadariyo, xushmad, maamuus iyo sharafna uu hayo, mar welibana uu diyaar u yahay inuu difaaco, u garab istaago. Waxa ay dadku iyadu si aada ugu eedeynayaan ay yihiin waxba kama jiraan, sida uu hadalka u dhigay. Daahir Calasow ayaad moodaa in waayadan dambe uu muujinayo tanaasul aada u xoogan, islamar ahaantaana uu isku dayayo bal inaanu gafaf kale afkiisa aynan ka soo bixin, isagoo markaasi ka codsanayo dadka brobagandada baraha bulshada ku aada ugu faafinayo in ay joojiyaan, islamar ahaantana ay ka waantoobaan si ay iyagu noqdaan dad wanaagga iyo khayrka isku kaashado, islamar ahaantaana dadka kale wanaagooda iyo khoorkoodana fara, kana taliyo acmaasha wanaagsan, maadaama Ramadaan aynu ku guda jirno.